Baarak Allah fiikum. Allah idin barkeeyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha meesha ku jira kulligiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin xifdiyo, khayrkan Allahna waafajiyo. Walaalaha barnaamijkan soo diyaariyeen dembigeeda Allah dhaafo, aakhirana miisaanka Allah u saaro. Dadka dhegeysanayana dembi Allah dhaafo. Inta qolkan Allah qolkan ugu kulminay jannada Allah nagu wada kulmiyo kulligeena insha Allah tacaala. Walaalaha waxay dalbadeen mar kitaab yariis inaan sameeyo, uu soo sameeyo kitaabkii Laa Taxzan oo Sheekh Caa'id Alqarni xafidahullah. Kitaabkan mar hore uu qoray sheekha, wuxuuna u bixiyey Laa Taxzan, ha murugoonin. Murugta waa laga fiican yahay, ha murugoonin. Marka kitaabkan wuxuu qoray waxay 5 sano markuu xirnay kadib uu soo baxuu qoray kitaabkan uu qoray. Kitaabkan wuxuu noqday kitaabka adduunka ugu dibaaca badan ayuu noqday. Malaayiin ayaa laga taabacay, dad badan ayaa ku liibaanay, alxamdulilah tacaala. Marka insha Allah kitaabkaas ayaan wax yar kormarina hadduu Ilaah yiraahdo. Si xaraf xaraf uma aqrinay, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan kitaabka aqrin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekha wuxuu ku bilaabay cinwaankiisa koowaad, wuxuu ku bilaabay yaa Allah. Meel wal xoogo kasta markuu sameeyo wuxuu ku bilaabaa cinwaan cusub. Cinwaanka waxaa waaya yaa Allah. Allah kulligiina waa naqaana, kilmat Allah macno weynay leedahay, waa kilma aan xataa icraab u baahnayn. Imaam Sibaweyh raximahullah waa kilim carabiga kilmo kasta wuu icraabay waxaan Allah ka ahayn. Markii la weydiiyey Allah icraabteedana maxaa waa, markaasuu yihi calam, waa kilmat calam, walaa tuxtaaju ilaa icraab, uma baahno icraab uma baahno ayuu yidhi. Allah waa ismun lisaaxibihi kullu Jamaal. Ilaahi subxaanahu watacaala waa magacaan qof kale la baxsanin waaye. Allah rabbi lbeyt waa la dhahaa, qofkan raxmaan, qofkan raxiim waaye, meel boqor waa jiraay, waxyaalo badan wuu jiray, laakiin Allah qofkan Allah waaye ma jirto. Marka Allah subxaanahu watacaala waa magaceedu Ilahi subxana watacaala khaas u yahay uu keligiis leeyahay. Imaam Sibawi waxaa la wariyay in riyo ninku arkay, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay muxuu kuu galay? Markaasuu Ilaahay wuu ii naxariistay. Muxuu kugu naxariistay? Kelmadii aan dhahay Allah subxaana watacaala icraab uma baahno, Ilaahay ugu naxariistay. Waa iska townisa waaye taas. Kitaabkan bilaabanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo fududeeyo, khayrkan Allah hanoo waafajiyo. Sheekh wuxuu ku bilaabay ya cinwaanka wuxuu ka dhigaya Allah. Su-aasha aayad qur'aan wuu ku bilaabay: yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kula yawmin huwa fi sha'n. Allah subxaanahu watacaala amarkiisa waxaa weydiinaya man fi alsamaawaati waalard, laakin Ilaahi subxaanahu watacaala kula yawmin huwa fi sha'n. Nabiga sal alla alay slam xadiid waxaa ka sugnaaday Allah subxaanahu watacaala yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii annahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii lleyl. Ilaahi subxaana watacaala habeenkii gacantiisa soo fidiya suu dadka dembiga maalinta u dhaafa, maalintii dembiga gacantuu soo fidaysay dadkii dembiga habeenkii gaaray uu dhaafo. Sheekh aayaddaas markuu sheegay kadib wuxuu yidhi ida taraba albaxr, hadal wuxuu isticmaala oo maasha Allah oo nathr uu isticmaala, badda markay kacduu yidhi, wahaaja almawj, hirkana uu kaco, wahabbat alriix, dabeeshana ay meel walba ay ka timaado, naadaa asxaabi safiina, dadkii doonta saarnaa way qaylinayeen. Maxay dhaheen? Yaa Allah. Wax kale ma jira maalintaas. Markay dad doon saaran markuu badda ay ku kacdo oo hirka kaco ay badda wareegsan, dadku waxa uu koowaad yaa Allah ay kusoo boodeen. Waxaa laga wariyay Cikrima ibn Abi Jahl, waxaa laga wariyay markuu Maka ka cararay, Rasuul sal ly slam soo galay uu Maka ka cararay, doonuu raacay. Doonta markuu raacay dabeelaa ku kacday. Markaasay dadkii doonta saarnaa ninkii oo kabtanka wuxuu ku yidhi maqla nime, waxa kaliya nu korinaya hadda waxa waaye Ilaah, waa Ilaaha u yeero, ila yaa Allah aan dhahno. Cikrima wuxuu yidhi haddayba run tahay doontaba iigu badbaadinaya Ilaah maayan wax kale uusan badbaadinaynin. Idan Nebi Maxamed wuxuu sheegaya sax waaye, yaa Allahu. Sida dadkii Ilaahay baryan Ilaahay siduu ku badbaadiyay, Cikrima sida ayuu kusoo noqday. Sheekh haddana wuxuu ku xidhay jumlo kale uu ku xijay, wuxuu yidhi idaa dalla alxaadi fi saxraa, qofka markuu dhumo saxraha weyn ku dhumo, wamaala rukba can ariiq, waddadiina uu ka leexdo, waxaarat alqaafila fi sayr, kolonyadii ama tiimkii socda ay ku wareeraan waddada saxra, ay meel allaala meel u socda ay kala gala waayeen, naadow hal mar ay qiilinaya, waxay leeyihiin yaa Allah. Meeshaas keliya yaa Allah ma wax kale ma laha. Idan waxaa markii badda kacdane ay doonta dadka saaran waxa kaliya dhahan yaa Allah waay. Markii dadka saxarada saaran markay ka dhunta iyaga ay dhumaan waxay leeyihiin yaa Allah ayay leeyihiin. Idaa waqacat almusiiba, mid saddexaad, musiiba hadday qofka ku dhacdo, nakba, ay burburitaan ama jab uu u yimaado, wanaada naada almusaab, qofka musaabka ee dhibka gaara, only thing wuxuu leeya yaa Allah. Hadda waa aragteen dadka dhakhtar sidii lala ordayo lala ordayo, markay soo wareeraan.
Waxaa leeyahay hadda culummada aan u geyno. Meeshii marka hore ahayd inay ka bilaabaan oo Qur'aanka iyo waxaas ka bilaabaan, ibado xaraama qofka inuu isdaawayo, laakiin markay albaabada kasoo xirmaan, pointigan le waxaa qofku markuu albaab walba kasoo xirmo wuxuu leeyahay khalaas, waa Ilaahi subxaana watacaala ha ii dembi dhaaf. Marka meel walba qofku markuu soo xirmo wuxuu leeyahay yaa Allah ayuu leeyahay. Idaa awsadat alabwaab, albaabyada markii laga soo xiro, amaama aalibiin, qofka markuu qof u tago raba inuu albaab u tago, albaabkii laga soo xirto. Wausdilat isutuur fii wujuuhi saa'iliin, dadkii masaakiinta tuugsanayeen oo albaabyada laga xirta ama wadda loo furi waayey ay ku aadeen, saaxuu, way qaylinayaan, maxay leeyihin? Yaa Allah, Ilaahayow ay leeyihin, wax kale ma dhahayeen. Idaa baarat alxiyal, haddii uu qofka xiiladii ay ka halaawdo oo wixii ay ka xirxirmaan, wadaaqat isubul, waddadiina ay ku adkaato, waintahat alaamaal, qofka aamaalkii uu lahaana uu soo dhammaado, wataqatacat alxibaal, waddooyinka ama xergihii ama meeshii wax ku gaaray kullina ay wada go'aan, naadow, oo qofku uu qayla, wuxuu leeya yaa Allah, Ilaahay oo qof kale ma leeyahay, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa markaas aduu markula hadla wuxuu yidhi idaa daaqat calayka alard, ibni aadanow, hadduu dhulku ciriiri kugu noqdo, dhulkan weyn hadduu ciriiri kugu noqdo, bimaa raxubat, wadaaqat calayka nafsuk, naftaada xataa ciriiri ay kugu noqoto, fahtif, qayliyo, waxaa tidhaahaa Ilaahayow, Ilaahayow, dhulkaaga waa weyn yahaye, Ilaahayow, dhulkaaga meel iga sii, Ilaahayow, nafta waa igu yaraatay, Ilaahayow, hamiga iyo qamiga iga qaad nafteyda si aan u helo hawa diiqan ciriirigan saa iga saar. Ilayhi yascadu alkalimu ayib, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa loo geeyay alkalimu ayib, hadalka wanaagsan Ilahi subxaanahu watacaala loo geeyay. Waadducaa alkhaalis, qofka markuu ducoysanayo ducada khaalis ay tahay, Ilaahay dartiisa uu sameeyana, Ilaahi subxaanahu watacaala waa loo geeyaa. Waalhaatif asaadiq, qaylada dheer oo saadiqa ah oo runta qalbiga kasoo baxdayna Ilaahi subxaanahu watacaala way tegaysaa. Waddamci albarii, qofka markay ilin ka timaado, la dulmiyo oo ilin ay ka timaado, Ilaah daas waa Rasul sal ly slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi wacizatii wajalaali, waxaan ku dhaaranaa, bal cizadeeda iyo sharafteyda ku dhaaranaa, laansurannaki walow bacda xiin, qofka la dulmiyey waa kuu gargaaraa, wax mar kadib waa kuu gargaari doona, walow bacda xiin waa kuu gargaari doona. Idan qofka waxaa la rabaa markay dhib ku yimaado inuu yidhaaho yaa Allah, yidhaaho ilintaada markuu dhib uu ku gaaro, qof kale intaadan u cararin, Ilaahay gacmo kor u taago, yaa Allah dheh. Haddii albaabyada lagaa soo xirto, gacmo kor u taago, waxaa tidhaha yaa Allah dheh, ilin ha kaa timaado. Ilinta waa sometimes qofka ciil waxaa la yaabaa inuu ooyo, waa laga yaabaa, ama dilitaan la dili inuu ooyo waa laga yaabaa, laakiin yaa waay qofka Ilaahay dartiisa ilin aaga timid? Yaa waay? Iska keen tabaako haddii kaa imaaweyso xataa iska keen, isbar inay ilin kaa timaado, laana ilinta kaa timaado qalbigaaga keliya kuuma qaboojinayse, waxaa waxyaalaha jannada lagu galo waay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi laba indhood naar ma taabanayso, waxaa ka mid ah caynun bakat min khashyat illah, cayn Ilaahay dartiisa u oysay ayaa ka mid ah. Bal dadka waxaa waa carshiga Ilaahay harsanaya ka mid tahay. Sabcatun yadiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilli, waxaa ka mid toddobada oo Ilaahay carshinaya, toddoba guur waxaa ka mid ah, waxaa waa caynun ilin ilma ka timid oo meelaysan qof uusan ku ogeyn, keligeed, dadka hortiisa ma ahan. Markii masaajidka taraawiixda la tuko la jooga ama tahajudka la joogo oo dadka wada oynayan inaa oysid, markaasoo kale shaytaan inuu kuu soo galaa laga yaaba, suu kugu soo galaba inuu kugu soo galaa laga yaaba. Marka hore ila dartiis ilintuu oysay, waxaa laga dhaxda markaa marayso inuu kusoo dhexgeliyo isma xoogoo kor u qaasiyo, dadka kale kuu maqlaan, ama xoogoo isxarakaysiyo, qofka dhinacaaga joogo suu u dareemo inuu ku yidhaaha laga yaaba. Laakiin ilinta la sheegaya inay kaa timaado waa between you and Allah, keliga inaad qol isku soo xirto. Yaa waa qofka sameeyey inuu keligiis qol isku soo xiray, gacman kor u taageer, yaa Rab dhah, Ilaahayow, ilin ka timid, caynun faadat min khashyati illah ka timid, yaa qof waas waa qofka hamiga iyo qamiga iyo walwalka laga qaadayo. Ilayhi, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa tumaddu akuf, gacmanka Ilaahiga loo taaga, wax kale looma taaga. Fi lasxaar, waqtiga ugu fiican Ilahay gacmanka loo taagan waxaa waa asxaarta, waa salaada subax kor waqtiga la saxuurta oo kale waay. Walayaadi fi lxaajaat, markay dhibaato ku gaartane gacmanka kor u taag. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala waa xayiy, wuxuu ka xishoona inuu gacmanka addoomankiisa soo celiyo iyadoo eber. Markaad tiraahd yaa Allah, tiraahd gacmanka saan kor aa ugu taagtay, Ilaahay gacmankaaga eber ma soo celinayo. Taas qalbiga gasho, gacmankaaga waa la soo noqonaya, khayrka kula soo noqonaya, ama isla markii hel oo hadda hel ama gadaal ha kaaga yimaada, laakiin gacmankaaga waa eber Kuma imaanayin. Laa taxzan, ha murugoonin, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa farajka haaya. Falfaarija huwa Allahu. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walboo la weydiisto waa samiic, waa basiir, ee ha murugoonin. Falfaarij huwa Allah subxaanahu watacaala. Biismihi tashudu magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa carabka lagu qurxiyaa, ayaa lagu qurxiyaa, lagu sheega. Watunaada, magaca Ilaahay ayaa carabka loogu qayliya. Magac kastaa qaylisid, waxaa laga qofka haddaa mar u qaylisid, mar labaad u qaylisid, mar naga aamus inuu ku yidhaaha, maxaa iga rabtaa inuu ku yidhaha laga. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala maanta dhan haddaa wacaysid, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, ee Ilaahay inuu kugu farxa maahin, Ilaahay marna ma dhibsana. Ilaahayna qayladaada ama ducadaada ama dacwadaada ama shakwadaada badan, doodaada badan, Ilaahay subxaana watacaala ma dhibsanaayo. Bal Ilaahay subxana watacaala wuxuu jecel qofku markay dhibku u timaado inuu qofku u yimaado, u yiraahdo, Ilaahayow, Ilaahayow, saa dadka caadiga ugu dacwoonayso ugu dacwo, Ilaahu saan isaan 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 ahayso, dacwo caadi u dacwo. Markaad dacwootid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay inuu dacwadaada maqlo. Dadka kale caadiga oo dacwadaada dhibsanaya Ilaahay subxaanahu watacaala ma ahan. Allah subxaanahu watacaala waa latiifun bicibaadihi, latiif bicibaadihi. Nabiga sala Allahu alay wasalam maalin wuxuu arkay hooyo cunugeeda ka dhumay, kadibna cunugeeda markay saan xabadka u saaratay, markay ku dhegtay kadib uu Rasuul sal ly slam saxaabtiisa wuxuu ku yidhi, ma idinla tahay hooyadaas ilmaheeda inay ku tuuraysa naar? Markaasay dheheen, maya yaa Rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin jecel yahay sidii hooyadaas cunugeeda ee u jeceshahay ka daran. Latiif bicibaadihi waa Allah subxaana watacaala latiifun bina. Meeq kulligiin qof walba isweydi, meeqa maraa maalintii dembi gashaa, meeqa maruu Ilaahay ku daboolay asoo ku ceebeyn kara? Adigoo dembi gelaysa dadka ku jecel yihiin, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku asturay. Dadka waxay kuu maleeyeen nin sheekho wanaagsan ama qof wanaagsan oo dembiyaa gashay, Ilaahay kumuusan ceebeynin. Latiifun bicibaadihi waa Allah subxaana watacaala, waa latiif waaye, waa adduunya. Taas macnaheeda ma inaad dembiga sii wadid. Ilaahay subxana wataala latiif, yaltufu bicibaadihi, wuxuu la jaanisuu siinaa, war toobad keen, toobad keen, toobad keen. Laakiin Ilaahay subxana watacaala hadduu mar ku qabto waa kuu dhamaad. Sidaa darteed waxaa loo baahan intaad jaanis haysatid, haddaad dembi geshid, isla markii u toobad keen. Laa tu'ajil tooba, weliga toobada gadaal ha u dhigin. Allah Ilaahay axsan alasmaa, waa magacyada Ilaahay tan ugu fiican waaye, wa ajmal alxuruuf, xuruufta ugu fiican lagu qoranay iyada waaye. Culammada waxay dhahen Allah haddii alifka la tuuro waa lilaah waaye, fiiri. Haddii laamka la tuuro waa ilaah waaye. Haddii laamka la tuuro waa huwa Allah waaye. Yani Allah kaligeeda si kastoo loo sameeyo waxay dhaheen waa Allah, waa xuruufteeda waa sidaas ayay ku qurxan tahay, ayay ku qurxan tahay. Wa asdaq alcibaaraat, magac Ilaahi subxaanahu watacaala waa cibaarooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala tan loogu yeero tan ugu fiican waaye. Wa athman alkalimaat, kelimooyinkana tan ugu qurxan waaye. Hal taclamu lahu samiya, aayadda Qur-aanka uu soo qaatay. Ilaahay magac sami ma u aragtaa? Allah qof la dhaha dunyada ma ku aragtay? Ma ku aragtay? Ma arkaysid. Allah Ilaahay subxaanahu watacaala Allah waaye. Faida alghaniyu walbaqaa walquwa walnusra walciz walqudra walxikma, Ilaahay subxaanahu watacaala intaasna hanigay. Ilaahay subxana wataala asigaa qani oo adina qani kaa dhigi karo. Ilaahay subxaana watacaala asigaa baaqi, weligiis joogo, horena u jira, jiraayane. Ilaahay subxana watacaala asigaa caafimaad ku sii karo. Alquwatu walnasra, Ilaahay subxana watacaala awoodda iyo guusha Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiyo. Xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa bixiyo. Liman ilmulku alyowm, haddana aayaddii soo qaatay, lilaahi alwaaxid alqahaar. Aakhara markii la gaaray, Nebiga sal alla alay slam wuxuu noo sheegay Allah subxaanahu watacaala buuraha dhan inuu hal far saaraayo, cirkan inuu hal far saaraayo, webiyaasha iyo waxaas inuu hal far saaraayo. Kadib wuu luxaa, wuu uma yahuzuhunna, wuu gilgila. Markaasuu wuxuu leeyahay, ayna almuluuk, aw boqoradii aawe, aw boqoradii, liman ilmulku alyowm, yaa u jawaabaya? Qof walba hoos oo fiirina. Ilahi subxana wataala asaa isu jawaab, wuxuu yidhi, almulk waxaa iskale maanta lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahi subxaanahu watacaala waaxidka ahaa, keligiis ahaa, alqahaar, awoodda badnaa oo gaaladana qahrin jiray oo dadka muslimiintana awoodda siin jiray. Ilahaas keliya unbaa maanta Ilaahay iskale, ilaa boqorka ah, boqor kale adduunyada ma jiro. Allah subxaanahu watacaala. Faida allutfu walcinaaya walgawthu walmadad walwudd walixsaan, haddaa aad qof baahano wax la siiyo, madad qof lagu soo shubo oo wax kasta u baahan, markasta wax ka dhammaado lagu soo shubo. Biyihii waa aragta, roobka ma istaagayo, ma dhammaanayo, webigii waa socdaa, intaa malaayiin sanoo socdaa, beertii waa soo baxaysaa, khayrkii waa soo socdaa, ibni aadamkii waa dhalanaya. Waxaasna Ilaahi subxaanahu watacaala waa nicamta Ilaahi waaye. Wamaa bikum min nicmatin, wax nimcaha nicma haddaa haysataan, Min Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala. Nicmo kastaa haysatid waa fa min Allah subxaanahu watacaala. Nicmo haddaa aragtid, nicmadan nicmat albasar fiiri, Ilahi subxaanahu watacaala kusiiye. Nicmat alsamc, dhagaa wax ku maqlaysaa, Ilahi subxaanahu watacaala kusiiye. Nicmat alkalaam, waa hadlaysaa, qofka khayr aa ku raadsanaysa, ajra ku raadsanaysa, laana carabkan naarna wuu ku gelin karaa, jannana wuu ku gelin karaa. Carabka haddaa dadka khayr ku bartid, jannaa ku gelaysaa, haddaa shar ku bartidna naaraa ku gelaysaa. Idan famin wama bikum min nicmatin waa fa min Allah subxaanahu watacaala. Allah Ilaahi subxaanahu watacaala waa duljalaal walcadama. Allah subxaanahu watacaala waa haybad iyo cadama ayuu leeyahay. Waljabaruut, Allah subxaanahu watacaala waa jabbaar waaye. Allaahuma Ilaahayow, allaahuma fajcal makaana allowca salwa. Ilaahayow, meel kastoo dhib oo culeys naga hay, Ilaahow salwa naaga dhig. Ilaahow noo malaas oo nadiif ah, jileec inaaga dhig. Ilaahi subxaanahu watacaala ducadiisu duco ayuu sheekhu nagu ducoynaya. Wajazaau lxusni xusni suruura. Meel kastoo murug Ilaahu qofka ka haysatane, Ilaahu subxaanahu watacaala suruur noogu bedel, Ilaahu farxad iyo waxaas noogu bedel. Wa cinda alkhawf, Ilaahayow mar kasta aan baqnane, Ilaahu waxaa noogu bedeshaa amn noogu bedel. Ibni aadan anaga waa baqayna, ambiyadaa baqi jirtay. Nabiyullaahi Muusa ayaa baqay oo yidhi innii akhaafu, Ilaahu waa ka baqa. Ambiyadaa baqaysa, iskadaa dadka caadiga, ambiyadaa baqaysa. Marka idan waxaa loo baahan yahay qofka Ilaahi subxaanahu watacaala markuu baqo inuu Ilaahi weydiisto. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa meel murugta inuu Ilaahay farxad noogu bedelo, cabsidana Ilahay inuu amn noogu bedelo. Ilaah allaahuma abrid, Ilaahay qalbigiina Ilaahi subxaanahu watacaala inuu qaboojiyo ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Ilaahi subxana wataala inuu damiyo naarta dadka qalbigooda qaarkooda ka shidan, ama naar ciil ha noqoto, ama naar xasad ha noqoto, ama naar ha noqoto jiro ha noqoto. Ilaahi subxaana watacaala qof walba qalbigiisa Ilahi waxaan weydiinaynaa inuu dejiyo. Allahu yaa rab, yaa rabbiyo, alqi cala alcuyuuni asaahira nucaasan aaminatan minka. Dadka hurdo la-aanta ku dhacday, walwalka hurdo la-aanta u keentay, walbahaarka u keenay, Ilaahayow qof kastoo hurdo la-aan hayso hurdo u keeno, indhihiisa hurdo oo aamin oo mink min Allah subxaanahu watacaala kusoo deji. Wa cala alnufuusi almutariba sakiina, nafta oo walwalsanna Ilaahayow xasilooni kusoo deji, wabtihaajan iyo farxad kusoo deji. Ilaa yaa rab ihdi xayra albasaa'ir ilaa nuurik. Ilaahayow dadka lunsan oo muslimiinta, dhalinyarada ama dadka waaweyn lunsan, waddadaada ka lunsan, Ilaahayow waddada saxda tus ee kusoo hanuuni. Dadka muslimiinta keliya ma ahana, dadka gaalada lunsan Ilaahayow subxaana watacaala adiga awoodida Ilaahow soo hanuuni, dadkaasna soo hanuuni. Qof kastoo lunsan Ilaahu subxaanahu watacaala soo hanuuniye. Allaahuma Ilaahayow azil alwaswaas, Ilaahow dadka waswaasa qalbigooda ku jirto naaga bixi, bifajrin saadiq, nuur naga bixi. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wataala idinka idin ka mid nama dhigay diinta islaamka inay hadda ka shakiyaana laga yaabaa. Dad qaarkood arkaysa wuxuu kule maba garanaya tan diinta saxda, maba kala garanayaba, tan maa sax, kan maa sax, kan Ilaahay dho, kana Ilaahay dho, kee sax, kana sax, ma kala garanayo. Ilaahay subxana wataala dadkaas qalbigooda ha ka qaado murugta Allah iyo mugdiga saaran, Allah subxaanahu watacaala ha ka qaado, wanaag iyo khayr Allah subxaanahu watacaala ha ugu bedelo. Allaahuma adhab cana alxasan, Ilaahayow naga qaad xasniga, naga qaad murugta, naga qaad. Waazil cana alham, hamiga iyo gamigan Ilaahow naga qaad. Watrud min nufuusina alqalaq, Ilaahayow nafafteenana ka raacday walwalka ka raacday. Ilaahayow murugta naga qaad, walwalka naga qaad, hamiga naga qaad, nafteennana Ilaahayow naf saadiqa oo faraxsan ka dhig. Laa taxsan, ha murugoonin, ina Allaha macana. Markaas Ilaahi subxaanahu watacaala xasuuso, laa taxsan, ha murugoonin, falfaariju huwa Allahu. Ilaahi subxaanahu watacaala qofka farajka keeno, Ilaahay qofka muslimka markasta waxaa loo baahanya inuu farxo. Qofka farajka keeno oo adduunyada gacanta ku haya Allah waaye, waa Ilaahaygii ku abuuray waaye, waa Ilaahaygii ku jeclaayo. Waxaa loo baahay qofku markasta inuu ku fikiro hooyaday aabahay maanta dhibkaan ima ogolaa lahayn, Ilaahay subxaana watacaalaana ima ogolaana. Farax markasta qalbiga waxaa loo baahay inay farxad ku jirto. Dhibaa gashay soo maahan, waxaa tiraa yaa Allah, Ilaahayo waa ii jeeda, dhibkaan iga bixi. Waxaa tiraa Ilaahayo waxaa ogay hooyaday iyo aabahay ka daran inay jeceshiin, hooyadii aabaheen waxaa laga yaaba dhibkaa inaysan ma ii ogolaalen, ma ii rabin, laakiin adigaa xakiime, arrintan igu dhacday adigaa ii garanaysido, Ilaahu iga qaad, Ilaahu iga khafiifi, wax ka khayr badane Ilaahu iga bedel. Markasta saas ku duceyso. Dhib markuu ku yimaado gacmakaa markasta kor u taag. Nacuudu bika min alkhawf ilaa minka, Ilaahu waxaan kaa magangelaynay inaan ka baqno qofaan adiga ahayn.
Qofaan adiga inaan ka baqno cabsi oo caqiidadeena burburinaysa ka magan, qofaan adiga ahayn inaan ka baqno. Warukuuna ilaa ilayk, inaan qof ku tiirsanaano oo dhahno qofkaana wax noo samayna, qofaan adiga ahayn. Ilaahayo ibni aadanka caawinaad aan weydiista, laakiin qalbigayga ma rabi inuu dhaho qofkaana keliya wax kuu samayn kara. Hadduu wax kuu sameeya mala. Hadda adduunka waa arkaysa, wuxuu ku leeyahay qof walba Maraykanka haddii saan dhihin adduunka ma shaqaynayo. Maraykanka yaas awood u leh, dowladda adduunka ugu xoog badan waa dowladda adduunka ugu dhaqaalo badan waa adduunka dhan ay kaligeed iska celin kartaa maalmo. Laakiin maca daalik qofku inuu ictiqaadsan yahay waa Maraykankan ilaaha ka awood badan, Maraykankan ilaahaya abuuray. Marka inuu qofka qalbigiisa uu ku jiro waaye Allah subxaanahu wa tacaala ayaa awood badan, inuu qalbigiisa markasta ku jiro ayaa loo baahan yahay. Watawakul ilaa calayk, ilaahayow tawakul marka inaan tala saarto qofkaan adi ahayna waa kaa magan galaa. Taasaa ugu muhiimsan qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta la rabo, qof kale ha tala saaranin. Wasu'aalu ilaa mink, qalbigaaga sax, caqiidadaadana sax. Wasu'aal mink, qofka keliyaan wax weydiisanayna adiga waay. Qabrina wax ma weydiisanaye, Sheekh hebel dhintayna wax ma weydiisanaye, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuu dhintay hadda wax ma weydiisanaye. Qofka keliyaan wax weydiisanaya adigoo, malaa'ig wax ma weydiisanaye. Yes, sheekh markuu joogo waa u tagi karaa, sheekhow ii ducooy waa dhihi karaa, laakiin sheekh dhintay wax ma ii qaban karaa? Jawaabta waxaa waaye maya. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam markuu noolaa oo hadduu kuu duceeyo ducadiisa wuu Ilaahay waa ku aqbalay, laakiin hadduu dhinto wax muu kuu qabanaya? Jawaabta waxaa waa maya. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu waqtigiisa waxaa dhacday abaaraa dhacday. Abaarta markay dhacday Cabaas ibni Cabdilmutalib uu u yeeray, wuxuu yidhi: Cabaasow, adigaa nebiga adeerkiisa ahee kaale, nebiga sal alla alay slam ayaa noo baryi jiray markuu joogo noolaa Ilaahay, adiga hadda adeerkiisa kaale noo bari, adaan nebiga sal ly slam qaraabadiisa ahli beytkiyaa tahay, kaale noo bari. Cumar ibn Khataab radiallahu anhu qabriga nebiga meel kama jirin, wuu u tegi kara, yaa Rasuul Allah, dhibkaan haysa naga qaad wuu dhihi kara, muusan dhihin. Laakiin wuxuu u tegay Cabdullahi ibn Cabaas uu kaale noo duceey, adaa Ilaahay kuugu dhawaanay, maadaama Cabdullahi Cabaas ibn Cabdilmutalib maadaama uu nool yahay, nebigana adeerkiisa uu yahay, qaraabada nebiga Ilaah kugu weydiisan. Yes, waa khayra, khayrkaas qof nool waa la dhihi karaa. Marka waxaa loo baahan qofka qofaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala inaadan weydiisanin, aadan kaalmaysanin. Isticaanada waa qof nool ha, laakiin qof dhintay maya, ma weydiin karto. Anta waliyuna, Ilaahay oo adigaa weligeena, nicma almawlaa, qof oo weli qof u noqdan adiga ugu fiican, wa nicma alnasiir, qof u gargaarana ama u guuleeya Ilaah subxaanahu wa tacaala adigaa ugu fiican. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macana, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa nala socday. Laa taxzan walaalayaal, ha murugoonin, falfariju huwa Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa farajka furay, ha murugoonin. Kun saciidan, markasta qof faraxsan noqo. Aliimaanu walcamalu saalix. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago pointiyo oo sacaadada happinesska keena. Ha murugoonin haa, laakiin maxaa farxadda kuu keenaya? Kun saciidan, markasta sacaada ha kaa muuqato, qurux qusl ha kaa muuqato, dhoolla caddayn ha kaa muuqato. Bidaat dadka oo dacwada sheeganaya waxaa loo baahan markasta inay dhoolla caddeeyaanna loo baahan yahay. Kun saciidan, markasta waxaa noqotaa happy noqo, farxad ha kaa muuqato. Maxyaalaha kugu caawinaya maxay tahay inaa farx oo saciid noqotid? Aliimaanu waalcamal asaalix, iimaanka qofka mu'minka ah iyo camalka wanaagsan, humaa siru xayaatika ayiba faxris calayhima. Ilaali iimaan in lagaa helo, qof muslim noqo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Camalka saalixna ha ka tegin. Iimaan aan camal saalix lahayn ma istaagayo. Iimaanka waxaa haya tiirarkiisa waxaa waa camal saalix. Ruufkan guri kasta korkeeda wax ku haayo waxaa waa tiirarkaa ku haayo. Tiirarkaas haddii la waayo ruufkii ama saqfiga wuu soo dhaca. Maxaa haayo? Tiirarkaana haayo. Iimaankaagan waxa haayo waxay tahay waa camalka wanaagsan haayo. Haddii camal wanaagsan la waayo iimaan meesha kuuma yaalo. Waxaa loo baahan yahay marka iimaanka ku dadaal, aadna u hayso, camalka wanaagsanna ku dadaal, Ilahay khayr ha ku siiyo. Utlub alcilma walmacrifa, cilmi raadso, macrifadana ziyaadso. Cilmiga kaliga guri ha joogin, cilmiga baro. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa loo baahan yahay inaad cilmi ziyaadsato. Shalay iyo maanta inaa maanta ka cilmi badnaatid waa daraad iyo shalayna inaa shalay ka cilmi badnaatid, maanta iyo berrina berri inaa ka cilmi badnaatid waa lan maalin kasta Ilaah u dhawaanaysa. Adigana waxaa loo baahan yahay sidaa darteed inaa maalin walba Ilaah u dhawaatido, camalkaaga camal wanaagsan uu noqdo. Cilmi baro, cilmiga ziyaadso, macrifada dadka ay macrifada ziyaadso. Wa calayka bilqiraa'a, qiraa'ada badi. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan maanta dhan wax aqrinin, ama maanta dhan Qur'aan uusan dhegaysanin, ama maanta dhan muxaadara uusan dhegaysanin, maanta dhan tafsiir inuusan dhegaysanin. Maanta say u soo gashayba inay ka tagtay, xataa hal aaya Qur'aan aan soo aqrinin. Maalin aadan Qur'aan aqrinin maalin khayr lama ahan, maalin khayr qale ma ahan. Maalintaa haddaa rabtid inuu Ilaahay khayr kugu bilaabo, subaxii Qur'aan ku bilaabo, intaadan shaqo bilaabin Qur'aan ku bilaabo insha Allah tacaala.
Laana sababta maxay tahay? Fainahumaa tudhib alham, hamigay kaa qaaday. Maalintaa Qur-aan ku bilowda, hadalka Ilahay ku bilowda, aayadda Ilahay markaa ku bilowda, alxamdu lilahi rabbil caalamiin haddaa ku bilowda, aayatul kursi, ay Qur'aanka meel walba aa ka kala furtid waa Qur'aan waaye, daawo waaye, hamigu qaada. Subax markaa soo gashay marka Qur'aanka ku bilaab. Jadid tawba, waxyaalaha farxadda keenayo oo saciidkaa dhigaya waxay tahay towbada inaa cusboonaysiisid. Wahjur ilmacaasi, dembigana faraha ka qaad, ka tag. Towbadana cusboonaysii, dembigana faraha ka qaad. Kuma dhahoy dembi ha gelin, taas waa mustaxiil, waa qofaan dembi gelin male. Adiga waa gelay, aniga gala, qof walbo annaga naga mid waa galay. Dembiga ka tag, yaray, ka tag, towbana Ilaahi subxaanahu watacaalaane u toobadkeen. Sababta waxay tahay liannahumaa tunqus calayka alxayaa. Dembi haddaa geshid, murug iyo mushkilo unbaa ku imaanaysa. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkiina waxaa laga yaabaa inuu khayr usoo socday, raxmadaa usoo socotay, duco aad ducoysad, khayr badanaa kuu soo socday, dembiyaa samaysay, maxaa ku dhaca? Khayrkii soo socda bum, waa u dhammaatay, khayr siduu kaaga taga. Marka waxaa loo baahan yahay, Rasuul sal alay slam siduu noo sheegay, dembiga iska yaray siduu khayrka kugu yimaado. Laakiin dembigaaga hadduu bato, khayrkaaga adina Ilahay agtiisa waxba kaagama soo degaayo. Taas ku talagal. Haddaa aragtid dadka qaarkood waxaa Ilahay waxa weydiistaa wax ma helaayo, dembiga iska yaree, towbad keen, Ilaahay subxaana watacaala khayr weydiiso. Int kasta maalin kastaa dembi ku jirtid waa maalin kastoo dembi oo khayrka kaa yaraanayo, khayr kaa yaraanayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan qofka inuu iska ilaaliyo dembiga, iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Calayka biqiraa'ati alqur'aan, Qur-aankiina aqris mutadabbiran. Qur'aan aqris keliya ma marka hore Qur-aanka la aqriyo, laakiin mutadabbiran waxaa aqris, waxaa firis aaya, hal aaya maalinta Allah ka dhigay tadabbur ku samee. Aayat alkursi soo qaada, example fiiri, Allahu laa ilaaha illa, muxuu ku bilaabay? Allahu ku bilaabay. Fiiri aayadan bis tadabbur ku samee, macnaheeda fiiri. Allah yaa waay Allah marka Ilahaasaa kuu sheegay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Haddaa aragta Ilaah inaa ogaatid, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah run ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa huwa alxay alqayuum, waa noo xay weligiis noolaa nool, alqayuum adduunkana dhan kala hayo. Okay, maxaa ku xigay? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilahi subxana wataala sina ma qabato, gafo yar ma qabato, walaa nawm, ma naseexdo. Ayib, waa laguu sii explain gareyna. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay cirarka dhan wax ku jira, dhulka wax ku jira dhan uu leeyahay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ibni aadamka wuxuu ogay Ilahay wixii hore u sameeyey iyo wixii kale. Yaclamu maa bayna aydiihim walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Kursiga Ilaah ka sheekeyna ayad kusaas loo kursiga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uu ka weyn yahay asamaawaati walard. Nabiga sal alla alay wasalam maruu ka sheekeynayay carshiga Ilahay ka sheekeynaya, wuxuu yidhi carshiga cirka haddii loo barbardhigo dhulkan, loo barbardhigo dhulkan oo weynka aan deganahay, haddii loo barbardhigo hal cir loo barbardhigo, wuxuu leeyahay faraanti yar oo saxra lagu tuuro lamid yahay. Fiiri, waa saxraas adduunka weyn faraanti lagu tuuro, saxra intaa la faraanti lagu tuuro ayuu dhulka la egyahay, hal cir la egyahay. Toddobada cir laisku daray iyo dhulkan laisku darayne, carshiga Ilaahay markii loo barbardhigo faraanti saxra lagu tuuray waa weyninkiisa. Fiiri marka carshiga Ilaahay, wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayada markaasoo kale inaad u tadabburtid, haddaad tadabburtid waa qalbigaaga iyo farxadaada ayuu kuu ziyaadinaa. Axsin ilana waxyaalaha kale habi kaa dhigaya, farxadda kaa dhigaya waxay tahay axsin ila annaas, dadka wanaag u sameey, dadka wanaag u sameey. Haddaad dadka wanaajisid, axsin ila annaasi bianwaaci alixsaan yansharax sadrak. Dadka markaa wanaajisid oo khayr badan u samaysid oo wanaajisid, adina qalbigaaga u farxaa raxa. Maadaama dadka aa ka faraxsiisay, Ilaahi subxaana watacaala adina wuu kaa faraxsiina. Nabiga sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey camalkee ugu fiican, markaasu wuxuu yidhi axabu alacmaali ila Allahi waxaa waaye suruurun tadkhiluhu fii qalbi akhiik, suruur farxad aa gelinaysid walaalka qalbigiisa aa gelinaysid ay waay. Marka camal wanaagsan haddaa aragtid, markaa walaalkaa farxisid, Ilaahi subxaana watacaala adiga farxad iyo wuxuu kuu soo dejinaa, naxariisu kuu soo dejinaa. Adiga fiire, qof miskiin arag, cunta sii. Markaa ka qaad qofkii farxa, markaa adina waa farxaysaa. Wallahi weli ma baroobaysay, adiga waa farxaysaa. Qof soo qaad oo miskiine, wejiga ka dhaq ama cunta sii. Qofku markaa nolosha inay kusoo noqday, adigana waa farxaysaa, adigaa farxaysa. Fiiri, farx waa laguu soo tii aakhirana way kaaga sii dambaysa insha Allah tacaala. Kun shujaacan, waxaa noqotaa geesi noqo, walaa laa wajalan walaa khaa'ifan, ha baqin. Fashujaacatu man sharaxantu nafsi. Qofka geesiga waxaan qadarku Ilaahay qor dhinacii ma dhaafayo inaa markas tiraahda loo baahan yahay, laakiin wax kasta inaa ka baqdi Oo khayrka salaad. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay oo masaajidka aad waa la isku dilaa, masaajidka aad saan waay, haddaa dad ku shaqaynaysa waa ku caynayeen oma. Okay, qof walba adduunyadan jooga meel uu ku jiraa, qof walba busy waay, qof walba waxa lagaa sheegay. Adiga khayr adoo ku jirto waxa lagaa sheego, adoo laakiin banaanka iska joogtid ama adduunyada ku mashquulsan yaa wax lagaa sheegin qalbiga iyo ummadda kaa sheego. Qof adduunyadan badbaadaya ma lahan. Waxaa la sheegay nin juxaa la sheegay ama qof kaloo raba ahaado, asiga cunugiisaa wada socdeen, hal dameeray wateen. Odaygayaa fuulay dameerka, waxay dhahaan odayga meel markuu waxay dhahaan odayga qalbi adkaa, cunugiisa lagu weyna, asna dameerkuu saaray. Wuu ka degay, cunugiiu saaray xoogo mas cunugan caasi sanaha la yidhi, aabbihiyaa lugeynaya, asigayaa dameerka saaray, labadoodiyaa wada fuuleen. Meelay socdeen, waxay dhahaan labadan doqon xaasidsana dameerkay dilayeen, fiir labay ku fuuleen. Labadoodii way ka degeen, waxaa la yidhi labadan doqon sana dameeru Ilaahay siiyey waa ka lugeynaya. Marka ibni aadan saas waa si aaga badbaadaysaba yaraatay ma jirto. Tahir qalbaka min alxasad, tana ugu muhiimsan raba inaan si xooga aa saartid. Tahir qalbaka haddaa rabtid inaad saciid noqotid, aadan murugoonin, murug la'aanaa ku noolaatid. Tahir qalbaka min alxasad, qalbigaaga ka daahiri xasadka. Intaa qof xaasidnimo qalbigaaga ugu haysid, wallahi adina farxad waa kaa dheerta mar kastaa farxad. Ninkii markaad kut waa isku naxaysaa, qoftii markaa aragtay oo ciilkaa ama dagaalsanay ama cuqdadaas markaa aragtay waa naxay, farxad waa baxday. Soo ma jeedid? Qalbigaaga nadiif ha noqda. Tahir qalbaka min alxasadi waalghil, ka daahiri qalbigaaga xasadka, ghilliga, qishka, jirada ka daahiri. Haddii kalo adigunba isdilaysid. Saa u faraxsan tahay xoogo, farxadaada dhan waa temporary, waa wax oo permanent ma haysatid, permanent ma haysatid. Sababta ma taqaanaa? Waxa waaye qofkii waa markaa aragtid, waa qofa wada joogta, markaa aragtid ama magaciisa aa maqashidbo, waxaa ku imaanaa walwalaa ku imaanaa, qofkaasaan baduun ku nacay, yani nolosha dhanba farxadna waa kaa burburiy. Soo ma jeeda? Qalbigaaga ka saar, let it go, faraha ka qaad. Maxaa isugu dhibaysaa? Ha isku wareerinin. Utur tan kalena waxaa utruk alfuduul, fuduulka ka tag, waxaan wax ka gelin ha dhexgelin. Waxaa laga laba qof sheekaysanaysa oo wax sheekaysanaya tira maxaa dhahday, waxba kaagama gelin. Hadii lagu yidhaha maxaa kugu dhacay, waa naxday, soo maaha? Dhibaa kugu yimid. Marka fuduulka ka tag. Waxay dhahaan carabta man tadakhala fi ma laa yacniik wajada maa laa yardiih. Hadduu qof dhex galo waxaan waxba aga gelin, waxaa laga inay jac ku dhagto, jac inay kugu dhigtaa laga yaaba. Marka haddaa aragti laba qof wada gees, fuduulka badan iska dhaaf. Laba qof wada hadlays ilaa hadal laguu keeno, maxay ahayd iyo maxay tahay haddaad tiraahid, waxaa kugu filan in hadalka lagaa badashto ama taabiga dhan lagaa bedelo ama runta laguu sheego, maxaa kaa gala lagu yidhaho. Intaba kuuma fiicno, farxad ma dareemayso. Marka fuduulka badan iska daa. Kalaa dharka dadkaa dhegeys, walistimaac, dadka hadalkooda inaad dhegeysatid oo dhegta lagu arko oo la yidhaho qofkii dadka dhegeysan jiray soo baxay, iska ilaali. Laba waxay ku xun tahay, waxaa laga yaabaa hadal aadan jeclaysanin inaad maqashid, meesha walwal kaaga yimaado, mana qabsan kartid. Waxaa lagu leeyahay waana dhegeysanaysa miya in lagu yidhaha ka baqaysa. Marka meesha walwal iyo murugaa keen. Waxaa kaloo la mid ah labada qofood isqabtoo kale, qofka qof kale telefoonkiisa inuu fiiriyo, telefoonka qofaa iskale meesha ugu jira. Haddaa fiirisid, gabaraa timid mathalan, telefoonka ninkeeday fiirisay, waxay aragtay waa naa kaluu ku shukaansanaa meesha ku jiro, way naxday. Noloshii farxadda dhan ay ku nooleed waxaa ku dhacay fiiriskii telefoonka fiirisiyaa keenay. Maxay ku dambeynaysaa marka gurigaas walwalkaas? Wuxuu ku dambeynaa laba mid waay: inay walwalkaas iyo walbahaarkaas iyo ay ku noolaato, ama inay isdagaalaan, buuq yimaado, maxaa kuu geeyey, waa i khiyaanaysa miyaa, saanaa tahay, qof xunaa tahay. Marka waxay noqon ninkiina marka waxay noqonaysaa laba mid: inuu asina been sheego yiraahdo kale wallahi mar hore ay taanay ahayd, ama gurigii inuu burburay noqonaysaa. Marka labada marba waa khasaaro waay. Marka waxaan waxba kaaga gelin utruk, wax lagaa qarsaday ha raaraadsanin, ha raaraadsanin. Maxaa u raaraadsanin? Qofa accountkiisa rabtaa inaad fiirisid, waxaa rabta lacag ula baxay, muxuu ula baxay lacagtan, iyo u diray, intuu u diray, maxaa kaaga galay? Ha iswareerinin. Laa tatadakhal maa laa yacniik. Haddaa rabta inaad walwal aada ku noolaanin, dadka faraha ka qaad, utruk dadkan Ilaahay aaga tahay. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam aa lagu yidhi laysa laka min alamri shay, dadkan dacwo gaarsiy waxba kaaga magelin. Intaas waxay ka dambeeya nebigaa lagu yidhi adi maxaa kaaga galay dadka, maxaa kaaga galay, maxaa warkooda u dhegeysanaysaa, maxaa telefoonaadkooda u raadsanaysa, maxaa YouTubekooda iyo Facebookkooda waxooda u raadsanaysaa? Xataa ninkaaga hadduu yahay maxaa kaaga galay? Iska daa. Hadduuba kaa qarso, waa ninku ixtiraamayo. Wallaahi haddaa raaraadsatid oo dabageshid, laba midun bay noqonaysaa: inaa walwal shaki ku galo, adig dhan shaki aa ku noolaatid oo yiraahdo kale haa ninka way khiyaana, oo walwal aad ku noolaatid, ahoo buuq ah markasta maalintuu soo daahayaa yuu la hadlaay, naagtii markale ma soo wacday naag, inaad tirahay walwal aa ku noolaatid, ama waxay noqonaysaa inuu gurigaaga burburo. Labadaba kuuma fiicno, labadaba kuuma fiicno. Let it go. Ninkaaga maadaama uu ku jecel yahay, kula socdo, uu waxba kuu sheegin, uusan isbedelin, khalaas, maxaa kaa gala isu wareerinaysaa? Haddii kale hamiya ku noolaysa. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macana. Nolol wanaagsan ku noolo. Waxyaalaha nololta nolol ku noolaysan waxaa fuduulka inaa iska daysid, fuduulka faraha ka qaad, hadalka badan faraha ka qaad.
Inhamik fii camalin muthmir tansa humuumak. Waxaa isku mashquulisaa camal oo faa'iida leh isku mashquuli oo ku hilmaamaysa hamiga ku haya ku hilmaamaysa. Camal isku mashquuli, wax wanaagsan isku mashquuli. Okay, soo bax, wax wanaagsan isku mashquuli, waxa dhan faraha ka qaad, camal wanaagsan aan sameyna, anigana aan ku farxaayo, ummaddana aan wax ugu qabano. Khalaas, murugtii walwalka waa bax, soo maahan? Cish kanaan kusoo gebagabeynaa: cish fii xuduudi yowmik wansi almaadi walmustaqbal. Maantadan aa nooshiid ku noolow. Shalay maxaa dhacay iska hilmaaw. Shalay inaad tagto saacadda ma bedeli kartaa? Gadaal ma celin kartaa saacad saa wax hagaajisa? Maya. Khalaas, iska hilmaam. Shalay saana dhacay, haddaan ogaa lahay wallahi saa ma samayn lahayn. Haddii war haddii waa dhammaatay. Low min camali shaytaan waa. Shalay waa baxay, khalaas waaye. You cannot go back. Shalay kuma noqon karto mar kalo. You cannot change anything oo shalay dhacay. Sidaa darteed shalay waa dhacday, faraha ka qaad bas. Shalay haddaa ku fikirtid walwalaa ku jiraysa. Shalay waxa keliya aaga bixi karta Ilaah toobad keen. Ilaah waxaana qaladkaana sameey, laba wax sameey, qaladka Ilaah aaga toobad keena, cashirana ku ahaado. Berrine maba ogid inaa gaaraysid. Dadka qaarkood waxay ka fikirayaan carruurteedaan rabaa mustaqbal inaan u sameeyo, anigaa waxaa rabaa inaan kan sameeyo. Wixii khayrka dhan uu haysto wuxuu ku hilmaama hal wax oo ka maqan uusan ogeyn inuu gaaraa. Weligeen intaas ibnaadam saas oo kale ma aragteen? Khayr dhan uu haystaa, nolol fiican uu ku nool yahay, carruur uu Ilaahay sii, shaq uu haystaa, waxaa ka maqan maanta telefoon beriya waxaa leeyahay arrintii oo beri dhici lahayd laguma sameynayo. Walwal, ha beri mustaqbalka dhanaa ku xiran. War ma ogid inaa gaaraysid. Farxaddaada maanta iska burburinin, nolosha ku noosheedo maanta wanaagsan hayso. Shalayna waa tegay, khalaas. Qaladkaa shalay gashay laba waxun baa ku dabagei kartaa: towba Ilaahay subxaana wataala ina aaga toobad keentid kow, tan labaadna waxaa waaye cashir ha kuu noqdo. Waa samaysay, cashir ha kuu noqdo. Yes, waxaan sameeyey shalay qalad waa, berri ha isku welwelinin, u shaqaysa. Nacam, lama diidanin. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofkiina hadduu dhimanayo uu geed gacanta ku hayo ha abuuro, sax, berri ha u shaqaysan lama dhihin, laakiin ha israacinin inaa gaaraysin kala mawd. U shaqaysa, yes, laakiin berri maxaa dhacay Allahu aclam, wax igama gelin. Haddaan gaaran alxamdulilah, Allihii maanta khayrka isiiyey ayaa berrina isiinaa, shalayna isoo siiyey. Shalayna waa noolaa 30 sano, 40 sano uu soo noolaa, 50 sano uu soo noolaa, 60 sano uu noolaa. 60-kaa sano khayr iyo walwal khayr iyo wanaag uu ku noolaa. Hal maalin berri uu ka fikiraa maxaa dhici doona. Iska daa berri wax kaa gal, nolol fiican ku noolow. Adduunyadaada ka tag, adduunyadan adoo faraxsan ka tag, adduunyadan ku noolow farxad iyo wanaag ku noolow. Ha isku wareerin waxaadan awoodin, ha isku wareerin waxaadan awoodin, ha isku wareerin. Let it go. Waxa aad intaa samayn karta samey, inta kale Ilahi subxaana watacaala ka bari inuu kuu hagaajiyo. Ilaahayow waa ii hagaaji ku dheh. Intaas ayaa loo baahan yahay. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo, dembigiina Allah ha dhaafiyo. Ugu dambeyntii waxaa leenahay hawalwelin, Ilaahi subxaana watacaala kala saaro. Hawalwelin, Ilaahi subxaana watacaala ayaa wax walba gacanta ku hayo. Hawalwelin, Ilaahayga adduunyadan xukumo, hooyada iyo aabbaha ka daran oo kuu jecel yihiin. Hawalwelin, farxad ku noolow. Adduunyadan waa yarta intaa nooleysa, jisho iyo murug ha isu keenin. Haddaa qalbigaaga ka nadiifi, murugta ka nadiifi, waqtigaa dhimanaysid ma ogin. Hawalwelin, ogow Ilaahayga ku abuuray, candhuufkaa abuuray, adduunyadan ku keenay, inuusan ku hilmaameynin. Hawalwelin, waxaa ogaatay Ilaahi subxaanahu watacaala ku abuuray, candhuufkaa abuuray, inuu kaa warqabo, uu ogyahay waxaa u baahantihiid. Hawalwelin, dhib kastoo geshid Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baridaa inuu farajkaaga furo. Hawalwelin, ogow adduunyadaa dhan Allaha ku abuuray oo hooyada iyo aabbaha kaa jecel inuu gacanta ku hayo, wax allaala wuxuu rabane uu samayn karo. Kun fayakuun. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin xifdiyo, dembigiina Allaha dhaafo, keenan Allaha dhaafo. Qof kastoo kasoo qayb galayne Ilaahi subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidkiisa Allah ha dhaafo. Dadkii qolkan aan kusoo kulanayne jannada Allah subxaana watacaala nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxaana watacaala idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haa walaal, waa ku maqlaaya. Baaraka Allah fiik. Aamiin. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah. Masha Allah. Aamiin bar. Aamiin yaa rab.
Aamiin, aamiin ya rab. Jazaak Allah khayr. Allah ku xifdiyo. Aamiin, baarak Allah fiik. Aamiin, aamiin, jazaak Allah khayr. Allah ku xifdiyo, baarak Allah fiik. Aamiin, aamiin, jazaak Allah khayr. Aamiin, idin sidoo kale, baarak Allah fiik. Aamiin, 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 aamiin ya rab. Aamiin. Sal Allah alay wasalam. Jazaak Allah khayr. Haye,